Aniga safar ayaa ahay, warku wuu cad yahay, waana baxaa insha Allah maalmaha soo socdo. Anyway, waa tigidhka. Tigidhkan waa from Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa salaama dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter, qofka idin hadlayna waa Yaxya Hunter. Si kastay ahaataba, muuqaal kaleeto cusub iyo weliba barnaamij kale cusub. Si titleka kasoo aragteen, Yaxya Hunter waa safar, waa uu ka baxa magaalada Muqdisho. Si kastay ahaataba, aad waxaa ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho iyo weliba bulshada Soomaaliyeed inaan waqti badan aan la qaatay. Anyway, waxyaabo badan aan ku arkay magaalada Muqdisho waa idin kaga sheekay doonaa. Sidoo kale hadda waxaa idin sheegaa in aniga safar ahay. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe si aad ula socotid muuqaalada xiga. Dadka qaar safarkayga Malaysia markaa kasoo baxayay oo aan dhahayay safar ahay, qaarkood waxay commentiga kusoo qorayeen "Prank miya?" Waxyaabo qaar waxaa jiro aniga prank ahaan aan ka dhigin, horena waa idinkugu sheegay. Waxyaabaha nolosheeda ku saabsan prank ma ku sameeyo, sida safaradeeda oo kaleeto, guur haddii ay noqoto waa lacala beebideeda mustaqbalka, waa fahatay soo ma? Haddii ay guur noqoto iyo haddii ay safar noqoto iyo weliba haddii waxyaabo familiga kale aan ka hadlayo, yani waxyaabahaas oo kale prank kuma sameeyo. So prankiga dhedhel ma galo sometimes. Anyway, hore waa idinkugu sheegay, Malaysia dadka qaar markaa kusoo baxa waxay dhaheen "Prank aa sameynaysaa." Waa aragteen in Muqdisho aan joogo. Muqdisho waxyaaba badan aan kala kulmay, laakiin hal mid aan sameynaa. Qaanada waxaa u furay inaan wax idin tuso. Halkan waxaa ku jiro file. Filekaas oo ah, ugu horeyn waa passportkayga, baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya, yani baasaboorkayga waayo oo aan ku bixi lahaa. Sidoo kaleeto halkan waxaa ku jiro tigidhkayga, waa kana tigidhkayga waa, yani I think xoogaa nalka haya ma arkaysin, but anyway waa tigidhka. Tigidhkan waa from Muqdisho to Istanbul. Insha Allah maalinka Sabtida waxaan ku wajahanahay Istanbul xilli 3 saac habeennimo ah. Reer Istanbul waa maqlaysa sooma? Aniga idinka waxaan noo ballana wadankaas oo qabowga badan, Abu Saalax. Laakiin aniga Shaarukhan iyo waxaas ka dhigaa Camarkhan garana magaalada ku maraa, waa fahamsan sooma? Xoogaa macnaha kan iga dhumin kuwa meeshaan xariifiina kaamirada gadaasheeda taagan inay tigidhkayga qaataan ka cabsanaya ayay ku baxaan, walla kuwaana, walla kuwaana. Si kastay ahaataba, waxyaaba badan aan kaga sheekana. Marka inta magaalada Muqdisho joogay, adiga ama qof adiga ku dhihin, qofka muuqaalka daawanayo, macquul ma kulana horta ani adi comment iga soo qor. Dad badanaa kulanaa maalintii, qaar bajaaj ayaga isku aragnaa, way istaagaan. Sidoo kaleeto waxaa horta aad aan ugu mahad celinaa dadka magaalada Muqdisho ku nool, familkayga waayo. Aad waxaa uga mahad celinaa maamooyinka. Maasha Allah, waxaa arkay maamooyin badan oo xataa bajaajka ayagoo saaran joojinayo, iisoo degayo. Respect, xushmad iyo weliba jecel, intaas waxaa laga helaa qof adiga ku jecel. Runtii waa ku mahadsantihiin jecelka iyo muujiseen. Farxad ku noolaada maamo. Laakiin hal wiilaa jiro, fariina hadda u diraa, midda igu yaabka badneedeena ka mid ahayd. Maalin waxaa dhacday anigoo kasoo degay bajaaj, Ilaahay markiis laba bajaaj marka saan isku dhaafaysay, wiil bajaaj oo waday, maamana bajaaj ay saarnayd, soo saana isku dhaafeen labadooda. Hal mar ay ii waceen, dhexda taagana. Maamadaa fiiriya wiilka, maamadaa u taga. Marka wiilka wuu fiiriyey, wuu istaagsanay, yaxa yaxa yaxa, waraa waraa waraa, waa ka tagay. Maamadaa u tagay. Maamada markaa u tagay, aan salaamay, aan la hadlay, waa kasoo tagay. So wiilka waxaa isdhahay haddana u tag. Markuu istaagay, noocaa maa taha camal u dhahay. So marka wax kale ma dhihin, hal midaa dhahay. Waxaa dhahay, "Hooyo inaan kasoo tago ma adiga ku imaana?" Wuu xanaaqay, wuu baxay. Anyway, taas waxay ahayd waxyaaba igu yaab badnaay. Laakiin maasha Allah, waxaa arkay dad badan oo jecel, jecelkoodana xishmada iyo taageeranimada iyo sida ay yani kugu xiran yihiin ku muujinayo. Muqdisho dad wanaagsan oo ku nool, farxad ku noolaada. Sidoo kaleeto Soomaaliya meel walba oo kamidana waxaa rajeynaa in qof walba Soomaaliya oo ku nool oo sidaas yahay. Si kastay ahaataba, soo duceeya. Maalinta Sabtida insha Allah waxaan joogaa xilli 3 saac habeenimo ah magaalada Istanbul, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Yani wax walbaa dhici karo. 2 beri insha Allah ay hartay, waana Khamiis iyo Jimco. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto aan jirto aan idinka ilaaway, muuqaalada magaalada Muqdisho aan kasoo duubay, dadka intooda badan commentiska aad ay igu ammaanayeen, Abusa Yaxyaa la ammaanayo. Wax aan ka jeclahay amaanta male. Dadka adduunka ugu jeclahay waxaa commentiga. Aniga commentiga Facebook, commentiga YouTube-ka 100% waa akhriyaa.
Runaantii aad idinkaga mahad celinaa. Muuqaalkaa kasoo duubaya Jaziira, sidoo kale muuqaal aan kasoo duubay Darusalaam, waxaa kaleeto muuqaal aan ka duubay magaalada Muqdisho. Marka muuqaalo badanaa idin soo duubay oo aan waxba laga qaban karin, laakiin dadaal le waaya halaas waa yani xoogaa waa dadaalay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba kaleeto aan jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo in waqtiga iyo danta ay ii saamixi weysay. Anyway, mar walbaba qadarina mudantiin. Magaalada markaa imaada lacala Istanbul, dadku waxay dhaheen qabow waa magaaladaas, laakiin xoogaa ani khamarji ahay, waa isqubaa. Waxaa kaleeto aa idin sheegaa sida magaalada Ankara oo kaleeto inaan aadi doono ayadana insha Allah. Yani Istanbul xoogaa la joogo waa okay, laakiin haddii ay qanciso dadka magaaladaas ku noolna ay noqdaan dad lala noolaa karo ama dad wax lala soo bandhigi karo, waa joogaa, okay. Laakiin Ankara I'm on the way, waa idin soo socdaa adinkane. Hadda wixii soo dhaweyna waa xaggeena kale. Yaxyaanta horta ma soo dhaweynaa kuwan? Su-aashaas weydiinaa waaya. Caadi waa haddii kees lasoo dhaweeya, xataa bajaajaa soo qaadana, guriga iska degaa ama hotel iska qabsaa. Horta bajaaj ma leedahay Turkiga? Su-aasha meeshaas taala waaya. Bajaaj Hindi oo kale loogu talagalay, laakiin Turkiga ma ogi, Ilaah og. Midda kale, yaxyaanta tahriib ma u socdaa dhina? Ani tahriib ma u socdi. Yani qofka Turki markuu imaado tahriib u aada Allah, tahriib ma u socdi, howl kale u socdaa. Hey, wallahi ana wax la idin sheegaa malaan. Si kastay ahaataba, farxad iyo waxaa ku noolaataan reereen. Allah idin sharfo. Aniga safarayaa ahay, warku wuu cad yahay, waana baxaa insha Allah maalmaha soo socdo, waana soo wajahanaa. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada heer Muqdishone. Allah idin sharfo saa ii sharafteen. Horta mideeda kale waxaa ka dhargay hilib, wallaahi billah, kii hilib aa waa dilqay maanta u dambeysay, hilib ari Abu Saalax martiqaad. Wallahi adinka aniga, wallahi billahi taala, wallahi adinka ilaa iska joogo. Alvaro wuxuu dhahay, "Walaalow, bishaan dhameys, bishaan kale ku darso," macnaha si martiqaadka u bato. Laakiin dhegta wuxuu igu sheegay dadka martiqaadka maalin walba hilib le noo kar, hilib le la siinayaan, ha bedelaan shaxda, macnaha kaasha ka dhigaan. Anyway, maasha Allah, Alvaro waxa waaye waa iska kaftama, waa saaxiibkeyga asagana. Runtii wuxuu ka mid yahay dadka magaalada Muqdisho aadka igu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkeyga asagana marna walaalkeyga Farxaan Qari iyo weliba Baashi. Dad badan waxaa jiro oo halkaan magacyadooda kusoo koobi karin, Saciid sidoo kale, Saciid Bilaadan, yani magacyadooda halkaan aan kusoo koobi karin, laakiin si qurux badan ii soo dhaweeyey magaalada meeshaa rabo. Inkastoo magaaladani luqluq u aqaano Xamar, waxaa jirta dadka muuqaalada maalmihii koowaad aa soo duubayo kaleeto ama Facebook Live oo kale markaa soo galo, dadka qaar waxay soo qorayaan, "Niyo Malaysia la ka imaaday, diaspora maxaa iskaga dhigay?" Aan diaspora miyi, Xamar luqluqa u aqaanaa, anigoona qofna raacin inta inaa ka baxo inta kasoo geli karaa. Waaba aragteen muuqaalo badanaa soo sameeyey anigoo keligeyga ah. Marka diaspora ani mihi, magaaladan waa magaaladeeda, meeshaan ka galaya meeshaan ka baxayana waa ogahay. Laakiin waxaa rajeynaa wax walba inaa inayna ku aragteen oo si farxad leh, si jawi qurxne aa idinkugu soo bandhigay. Waa ku mahaystay waqtigan quruxda badan. Aad idin salaamaa, farxad ku noolaada. Waa xaanta oo idin leh. Waxaa inoo ballan insha Allah haddii Ilaahay oo raalli ka noqdo magaalada Istanbul. Allah idin sharfo dhammaantiina. Bye bye.